Maalmaha ka mida waxaa isla socday Nebiga iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Marka nin Yuhuudi abaa ka hor yimid. Ninkan Yuhuudiga ah Nebigu dayn ku lahaa, xooluu Nebiga ku lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, suu u soo socday uu Nebiga kuleetiga ku dhigay, uu qabtay isagoo aad u xanaaqsan. Markaasuu intuu Nebiga qabtay oo uu soo jiiday ayuu wuxuu yidhi: "Iqdi lii xaqii yaa Muxamed, Muxamedow, xaqayga isii." Si aad u adag oo xanaaq ku jiro oo kabadbadis ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fainakum abnaa'a Cabdilmutalib qawmun mutalun." Idinku haddaad tihiin reer Banu Cabdilmutalib, adiga familkaad ka dhalatay, waxaad tihiin dad dadka meermeeriya oo xaqooda u diida, xaqayga isii. Waa hadal aad u Cumar baa marka xanaaqay. Cumar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu xadgudbo, xanaaqiisa ma qarsoomi jiro. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, dacnii adribu cunuqahu, ka leexa ninka aan madaxa ka gooya." Wuuna ka goyn lahaa haddii la dayn lahaa. Laakiin Cumar laftiisa si kasta oo uu u xanaaqo, amarka Nebiga iyo amarka Ilahay baa celinaya. Kaana waqaafan cinda kitaab Illah. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, Cumarow, ninkiis daa, ka leex. Anigaa la rabay inaad wax ii sheegto, asagana inaad wax u sheegto, laakiin ma dili karti. Asaga waxaa la rabay inaad dhahdo xaqaaga si wanaagsan oo akhlaaq la u raadso, anigana inaad tiraahdo ninka xaqiisa sii baad xaq u lahayd." Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: "Cumarow, ninkan wad guriga heblaayo." Gabadh Ansaariyad ah oo Nebigu sal Allah alay wasalam uu xoolo markaa ku ogaabu wuxuu yidhi: "Gabadhaas u gee, lacagtiina ninka sii, xoolihiisii sii." Markuu ninkii baxay ayuu Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Cumarow, markaad ninka xaqiisa u dhammaystirto, waxaad ugu dartaa 20 wasqan, waxaad ugu dartaa 20 wasaq. Wasaqu waa raashin aad u badan, ugu dar." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Maxaan ziyaadada ugu darayaa?" Markaasuu yidhi: "Sababtoo ah waad ka nixisay, waxaad ku tiri waan dilayaa, waad ka nixisay." War ikhwaani, waxaad fiirisaa Nabiga sal Allah alay wasalam, nin kuleetiga haysta oo caayaya oo le adiga iyo aabbahaaba saasaad ahaydeen, ayuu wuxuu leeyahay: "Cumarow, ninkan wad, xoolihiisii sii, una badiyo, waxaad tidhahdaa waa naxdintii aan kaa nixinay." Ninkii markii guriga gabadhii la geeyey oo Cumar uu siinayay lacagtii buu lacag, Cumar marka aad buu u xanaaqsan yahay. Markay jidka sii socdeen, ninka wuu fiirinayaa, wuxuu rabaa inuu dilo. Wuxuuse leeyahay calooshan ku dhufataa kan. Haddana wuxuu leeyahay Nebigaa ku yidhi xoolihiisii siiye, iska dhaaf. Isagoo karkaraya Cumar oo aad u xanaaqsan buu ninka lacagtii xoolihiisii u tiriyey. Wuxuu yidhi: "Tirso, ma ku dhantahay?" Markaasuu: "Haa, way ii dhantahay." Suu yidhi: "Gabadhii 20 wasaq keen." 20 kalay keentay. Markaasuu yidhi: "Tanna ku darso." Markaasuu yidhi: "Maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Nebigaa wuxuu yidhi ugu dar, waa xanaaqii aad ka xanaajisay ood ka naxisay ninka, ku darsa iyadana." Markaasuu markuu qabsaduu wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kuu sheegayaa, markaan ninkan kuleetiga qabsanayay, diinteennaan waxaan ka baarayey dhaqanka Nebiga sala Allah alay wasalam inaan fahmo, Nebiga la soo diri doono tilmaamihiisa. Marka tilmaamihiisii oo dhan baan helay, hal mid ma ahan. Middaasuna waxaa weeye, ma caroodo marka asaga shakhsiyan lagu xadgudbo. Marka asaga laga xanaajiye ma caroodo, laakiin marka lagu xadgudbo Ilaahay buu caroodaa. Marka waxaan rabay inaan test gareeyo oo ninkaan imtixaamo, waxaanan ogaaday inuu rasuulka Ilaah yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Markaasuu Cumar ninkii intuu ku soo booday oo uu hag siiyey buu madaxa ka dhunkay ninkii oo hadda rabay inuu dilo, sababtoo ninkii walaalay noqdeen. Waxay taasi caddaynaysaa qofka muslimka ah uswa ugu sugan. Adiga marka lagaa xanaajiyo, waxaad dhici karta inaad caytanto, inaad wax disho, inaad wax samayso, inaad wax aad u qaabdaran samayso. Nabiguna saasuu aha sal Allah alay slam. Nabiga keliya ma ahane, xataa asxaabtiisi wuu baray. Wuxuu baray marka idinka laydinku xadgudbo, adiga haddii lagu caayo, saqajaan baa tahay baa lagu, tuug baa tahay baa lagu, beenaalaa tahay baa lagu yidhi, ha xanaaqin, ha aargoosanin. Laakiin haddii Ilaahay lagu xadgudbo, markaas aargoos.